Shalay ay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey xeer lagu magacaabo xeerka gobonnimada iyo midowda ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo qodobo ka mid ah ay ka mamnuucayaan shirkadda DP World oo heshiisyo kula jirta Somaliland iyo Puntland inay dalka kasii shaqayso. Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan, waxayna soo dhoweeyeen go'aanka ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka.
Wuxuu ahaa runtii go'aan taariikhi ah oo dhaxalgal ah oo aan ugu faraxsannahay in badan oo aan isleenahay maanta waxay noo ahayd in Soomaaliya cusub dhalatay bay noo tahay. Khaasatan haddaanu nahay dadka reer Boosaasood, waxaan arrintaa u soo dhoweynaynaa si miisaan leh oo mug leh. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Go'aankii shalay baarlamaanku uu soo saaray, horena uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka, wuxuu ahaa mid ay ku caddahay midnimada Soomaaliyeed iyo xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wuxuu ahaa go'aan masiiri ah oo wadciga maanta jira ka turjumaya iyo shaqada ay dowladda federaalka iyo baarlamaanka ay qabanayaan, shuruucda say u ilaalinayaan. Waxayna tusisay in la heli karo in sharcigu uu noqdo mid ka sarreeya danta guud, danta ka sarreeya shakhsi, danta guudna loo shaqeeyo. Arrimaha way ka hadashay oo ahaa DP World, annagu shacab ahaan reer Puntland haddaan nahay ama gobolka Bariba, muddaanu ka hadlaynay, qoraallaanu meel walba geynay, dowladda federaal ku haysay. Waxaan u malaynayaa in dowladda ku dhawaaqda baadhinaydoo shalaytay noogu dhawaaqday. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana qabnaa fekerka ah.
Annagu DBO aan BNO Global futakadhiish wixii sannadada tan oo dhan socday, annagu waxaan u aragnaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya go'aammada ka soo baxay baanu awalba sugaynay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iyagii baaba ku tallaabsaday. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinnii qaran oo laynii igmaday baa gudateen. Waxaanuna soo dhowaynaynaa in fulintii la helo, marka fulintii in la helo oo dalka laga saaro wixii caqabad ku ah.
Golaha guurtida oo aan iyana u fadhida arrintaana waxaan ka malaynaynaa sidaa iyo si ka mug weyn. Sababta waxaan ku tabaynaa odayaashii Soomaaliyeed baa golaha ku dhan. Dhibaatada Soomaaliyeed maanta lagu hayo oo la gacatigaadhaynayona way og yihiin oo xoogaal bay u yihiin. Marka arrinta aad baan u soo dhoweynaynaa, iyagana waxaan ka filaynaa sidaa iyo si ka fiican oo ka mug leh. Annagana waxa weeyaan awalba arrintaa waa nala ka ogaa haddaan reer Boosaasood nahay meeshay naga maraysay. Waa u tol la'ayn oo u tabar la'ayn oo u dawlad la'ayn. Maanta waxaanu leenahay arrintaas awguuri baanu leenahay. Shalay iyo xalay iyo maanta ciid bay noo ahayd. Aad baad u mahadsantihi.
Xeerka ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa mari doona golaha sare ee shacabka Soomaaliyeed, waxaana kadib loo gudbin doonaa madaxweynaha oo isna saxiixi doona. Haddii uu hirgalo, waxa aan dalka kasii shaqayn doonin shirkadda DP World oo hadda heshiisa kula jirta Puntland iyo Somaliland. Magaalada Boosaaso waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay sida gaarka u saameynayso, maadaama ay shirkadda DP World kula jirto heshiis muddo 30 sano ah Puntland oo ku aadan dekedda magaalada Boosaaso. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.